Oo dhahayo siyaasadda Soomaaliya inyo kuma jirto yirina.
Inyow kuma jirto. Inyow.
May Maqle.
Inyow tii ilmaha ay dhihi jireen miya? Waxaas hadduu sar inyow.
Ha, maya.
Weliba kataw ay ku dari jireen inyow kataw.
Macnaheeda inyo kuma jirto, ha, inyo kuma jirto macnaheeda maya, wax la yidhaha kuma jirto waayna may fahamtay?
Bismi.
Ha, hadday dabada dhaho dhiib waa dhiibee waay sheekada, warka waa cadi, aniga caawa wax ma qarinay.
Dabada xataa waa la dhiibaya haddii inyow kuma jirto, haddii loo baahdo maano. Saas.
Waaba ujeedaa dee siyaasadda. Aadan, sheekada meel xunay marayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi inaan been kuu sheegay, meesha dhiig caawa la igu sara dhiig malaha waxaan ku iri yaa.
Hindaay, ma arkayse?
Bal ilaah.
Hadal baa kugu jira, yaanan kaa dhexgelin hadalkaaga, isdaba dhigo wixii kugu jiro oo dhan anoonan kaa dhexgelin.
Aniga maxaa igu jiraba, waxay igu jiraba aniga indhiyaa indhaaba iga soo haray, waaba kuu sheegay, waxay maraysaa dabada haddii liraa keena inay raggan dhiibayaan taale, maxaa yaalla marka ii sheeg? Ma waxa yaalla maxaa haray?
Hindaay, naagaha xataa dabada way diidaan sida la ii sheegay aniga. Marka rag daba dhiibaya waa sidee oo madaxna ah?
Calaa kulli xaal, xaalka halkaasuu marayaa. Wasiirka Fiqi ahaa ayaa afkiisa ka yiri siyaasadda Soomaaliya wax la yiraahda inyo kuma jirto, maya kuma jirto. Anigo ma dhihin, anigo ma dhihin, asaga yiri. Astaqfirullah.
Baasha way furan tahay waaye, marka annaga waxaan diidayna male.
Baasha waxaan diidayna male. Hadda bedel halkaasi ku baxday, waa ogtahay noo. Yaa garab taagan?
Badda way qulqushay.
Waxaa Itoobiyaankii agtaa garab taagan, fiiri generaalkii iyo kii wasiir agta garab taagan markuu saas u hadlayno.
Aad iyo aad.
Haye, haddi badina waa ku day shacabka Soomaaliya malo maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay siyaasadda Soomaaliya inya wax la yidhaha kuma jirto no, wax kasta waa okay. Haa, haye haddi.
Waay.
War maa jira, Aadan?
Hindaay, marka hadda waxaa la karkarinayaa liiska loo soo dhibay Xasan waa in haddana mar kale Irir Samaale ururkii laga shaqaysiiyo. Adiguna gabar Habar Gidiraa tahay oo Hawiye ah, sideed u aragtaa Irir Samaale in laga shaqaysiiyo?
Haye. Kaas waa banjaree walaalo, beri hor uu banjareynayo. Adduunyadii waa la iscunayaa, dadkii waa aragtay Galmudug waxa ka socda ya ilaa iyo Soomaaliya dacalaa la iscunayaa. Dadka Soomaaliyeed siiba kuwa waaba kala daran yihiin, kuwa Xamar iyo agaarkeeda ku noolaa afka iyo gacanta isla la'yihiin. Hadday nasiib leeyahay hal qud hal qado ama casho ha helaano. Erer Soomaaliya intuu joogaa marka walaalo waa qarxay laynkaas, waa ogtahayno, laynkaas beri horuu qarxay. Marka uma shaqaynayso. Marka dadkii waxaa waaye waa la arkay, nin walba isha wuxuu ku yaa isha fartaa ii gelinaa socota noo baryaa qaar ma ogid waa soo jeeda isha fartaa ii gelinay taallaa hadday marayso yaa siyaasadda Soomaaliya inya kuma jirto.
Waay. Hindaay, laakiin Hindaay, laakiin dadka aa ka dhalatay annagoo dhan waa dhalanay Hawiye doraad Raxaweyn markii Masar ma rabna ay dhaheen, hadda ka horaa hubkoodana lagu dilay, isla markaasna Etoobiyaan rabnaa ay dhaheen, amnigaan iska kaashanaa. Waxaa la yidhi xataa wasiirraa waxay dhaheen agaasimayaal waa weciladii Baydhabo Itoobiyaanku ku dhaldhalay waagii Cabdullahi Yuusuf. Waay.
Haye.
Hadda maantay Xasan markuu dhuumashada ku keensaday Etoobiya oo sawirada uu diiday, laakiin Baydhabo way is soo bandhigtay Etoobiyaanka iyagoo la jooga.
Waa garta horta.
Aawe marka dadkii shalay Itoobiyaanku waa wecel dhahaya, cawada maxay ku caynayaan reer Baydhabo?
Ayaga fiiri, hadal ma weynayaan kuwaan dadkan dhahaya siyaasadda iyo kuma jirto, waa garatano, laakiin horta yaa ka yeelayo? Waxa waaye hadda nin walba indhihiisaa shante. Runta haddaa rabta waay Aadan, waa garat sama dadkii shalay dhahaya saas maanta u jeedi Turkiga u taagnaa markuu gacanta Abiy Axmed sida taa malab loogu shugo leefleefay Xasan Dhiiqo. Runta waaye, xaqiiqda waaye. Aniga Xasan horta Xasan Maxamuud Culusow baa la dhahaabano, aniga maba garanayo shiiqa wax loogu daray horta yaa. Marka Aadanow, Soomaali maanta iyadaa is eber iska dhigayso. Waxaa waaye Itoobiya Soomaaliya kama
Waay.
Siiba intuu ninkan joogo.
Hindaay, adiga ma kula tahay mar kale su-aashaas haddaan ku weydiiyo, ururka Irir Samaale oo lixdameeyadii mar laga shaqaysiiyey, haddana ma arkayse ayaan dhoweyd laga shaqaysiiyey markii Laasacaanood, hadda mar kale in macnihii laga shaqaysiin kara ma kula tahay, mise waxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed way fahmeen beentaasi iyo khayaanadaasi?
Ma shaqaynayo abo, abadan aan ku yidhi, ana i weydiiye, ma shaqaynayo. Wuxuu isku shaqaynayn waxyaalo badanaa dhacay, waxyaalo badanaa la arkay. Waxaa la arkay dadkan Xasan iyo xulufadiisa inay iska doomeen. Hadda jaa waxay bilaabeen, waa aragtay, markay xag meel kusoo jabaanba waxay isku dayaan baraha bulshada kusoo yaaciyaan dad, way fahamsama oo rabaan dadka kale inay jaaifeeyaan. Ma jaa'ifoobaysa, qof kasta waa is ogyahay. Marka baryee buuq buuqaya, haddana jam waa dameen, haddana war maa yaalahe. Marka ayagii laftigoodii haddaan ku heer waxay gaareen meelaha Twitterka X oo kaleeto, meelaha annaga aan aniga gabar kale iyo dadkeena wadaniyiinta ah hadday soo galaan waa dhegaysanayn, mayg xataa ma siinayno no. Hadduu xataa isku dayo xataa inuu Xasan noo ammaano, horle maxaa ku ammaanaya taalle, noo sheeg waxaa ku ammaanayso Xasan oo og oo bal noo sheeg, ma sheegaya, ma ogtahay, horle u tuuraynaa, maxaa dhacay? Marka meelay furfurtaan, ayagaa isku tago, ayagaa isku sheeg sheego, ayagaa iswadwato, waa la kala wax exkaa lagu kala baxay, horta waa lagu kala tegay. Marka aboo dadkan xaqiiqada markaa rabta aadanow, ilaah baan kugu dhaarsho, waa ujeedaa Dir iyo waxaa islaynaya Sacad. Fiiriya, waxaan dhilaa Leelkase iyo Sacada islaynaya. Haye, Leelkase waxa yaa usoo loo soo gurmaday? Mareexaan iyo Dhulmaanta usoo gurmaday, sooma? Okay, Sacadow Saleebaana usoo, maxaa ugu gurmateena? Ir balaayaa idin dhashatan idinmana dhihi kare may inaa u gurmatiin mabaa dad islaynaya. Fiiri, waa la kala reebay, Soomaali waa dhammaatay, godkaa lagu wada shubaya. Ilaahay baan kugu dharshay, maalin dhowed hadalkii uu dhahay ra-iisul wasaaraha, ninka la yidhahda muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre, hadaluu yiri, wuxuu yiri Soomaalida naarta ay jecel yihiin uu yiri. No, waa runtiis. Fiiriya, waxay ku jecel yihiin diinta shareecadda muslimku kuma banayn walaalka inaa ku dusho disho, asagana uu ku dilo, ma lagu banayn, mogta ayaga midka midba midka kaloo dilay, haddee labadiinima naaraa mutaysan, sooma? Marka halkaasna laga fikira waayo, runta in la isu sheegaa waajiba. Dadaa hadalkiisa dhaliilaya, maxaa loo dhaliil? Run uu sheegay. Haye, dadkiiba abuu dhiiggii bilow aadankii oo Ilaahay xaaraantimiyo oo yiri dhiigga walaalkaaga dilin, ha gelin dhiig islaameed, ka ducayso, dhiiggaa lagu faanayaa. Aadano intee lagu arkay dadkaas ma degaayeen, inkaaraa ku dhacday.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed? Madaxweynaha Soomaaliya shalay uu yidhi Etoobiya lala dagaalamo, cawadana macnihii Villa Soomaaliya uu kusoo dhaweeyey.
Waa ujeednaa abo, Etoobiya waxa waa iyagaa mar shalna wateen, daraadna Cali ninka keenay wuxuu ahaa, ma ahayn, maxaa la dhihi jiray, ninka dabada ka wada 2006dii ninka keenay iyo toddobada ninka keenay wuxuu ahaa, ii sheeg, Maxamed Cali Geedi uu ahaa. Waxba yaan loo saarin odagii dhintay Cabdulaahi Yuusuf, ninkii soo kaxeeyey meesha. Waa la ogaa Soomaali si ay u baabaaday. Aniga Soomaali waxaan dhihi lahaa danihiina ka tashada. Dadkaana 25 nin oo kursi ku fadhiya inay idinka adkaan, si idinkaga adkaan intaasaa badintihiin. Wareefaha u qaada, lugahana kasoo jiida. Yaa rabbi, wadankii waa baaba'ay. Asalaamu calaykum abow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha walaasheenna ah, waa Hindo Cosoble oo u dhalatay beesha Habargidir, laakiin gabar wadaniyad Soomaaliyeed ah oo runta ma arkaysa u nool. Gabdhaha way kacsan yihiin, xaqiiqada ayaa la fahmay, qof la siri karaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud way ku forartaa, Lafta Gareen bandhigiisu waad aragteen. Ciidamada Etoobiya ayuu caawa la casheeyey Baydhabo iyo Itoobiyaanka waa laysku furay. Haddii shalay la caynayey, aflagaada loo geysanayey, wicilada la dhahayay, cawada wax lagu caaya lama hayo. Dad fara badan ayaa doonaya inay ka hadlaan jaamicaddan SMC, jaamicaddan Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Hawiye, cid laga leeyahay male may iyo maxaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan salaamaya adiga daawayaasha. Soo si fiican la maqlayo?
Waa lagu maqlayaa, telefoonka usii dhowow, isdaba dhigo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa macallin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaa yeele horta waxaan rabaa qodobka Sheekh Maxamuud lacagtan kaga xayiran Jabuuti inaan hore u galo.
Waay, hore u gal, laakiin telefoonka inaad ka yara fog tahay baad moodaa. U dhowow si codkaaga nimcada hurudda maskaxdaadu dadku ay uga faa'iidaystaan.
Wallahi ma ka dhoway macallin, oo si fiican waan u dhowaa. Si caadi hadda iyo maqli.
Hadda nadiif. Aad iyo aad.
Horta waxaan kule ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa lacagta Xasan Sheekh Maxamuud kaga xiran Villa Jabuuti, odaygan caloosha weyn le haysto iyo islaantan abeesadii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa isku ehela, keebaa isku dhow? Meeshan Muuse Biixi oo Isaaqa oo naagta ina Geela uu qabo ay Isaaq tahay oo weliba isla habar awal yihiin baa cirka u diibsaday oo markuu maqlo Jabuuti wuu hunkaaca baa la yidhaa, ma fahatay? Waa kan hadda Ciro ku yidhi shirkii Irir Samaale, Cirow anaa lay dhaco lay baabiye inaga daa, ma fahantay? Mana arki karo, mana maqli karo. Marka Xasan Sheekhow, Muuse Biixi inaad ka tusaale qaadatay ahayd intaad lacag meesha dhiganaysay, waana xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen yahay, uu nin qaaliya yahu, nin Soomaaliyeed yahayna, hadduu madaxweyne fiican yimaado, hantida tuugtu meesha u taala ha soo wada qaado, Muqdisho ha kasoo dejiyo, ha yidhaahdo xoolihii ummadda Soomaaliyeed waana soo celiyey. Waa hadduu Soomaaliya dan ka leeyahay, laakiin dan kama le, waa cadow. Waxaan rabaa inaan qodobkan kale Etoobiya aan hore u galo. Soomaalida waad ku celcelisay, war Etoobiya ma baxayso, way diiday, xoog bay ku joogaysaa, warqad bay haysataa naad armisa, waa lagu caayay eelay jaajuus Itoobiyaan. Dee Soomaalidu waxa ma maqlayso. Marka maantay hor taallaa. Fiqi baa si fiican u hadlay, weliba isagoo cadhaysan buu si fiican bu, laakiin wuxuugaa diblomaasiyad buu isticmaalay oo wuxuu yidhi Soomaaliya way dul qaadatay, shaarkeennii baa lanagu haystay, annagaa tanaasulnay. Alaa waxa weeye Fiqi wuxuu leeyahay anigu Masar baan rabaa, Etoobiya ma rabo, ma ogtahay? Marka Xasan.